Kulan ay maanta yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana kulankan looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin warbixino laga dhageystay golaha wasiirada qaarkood. Waxaana sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya kulankaas ka sheegay in ciidamada amniga Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen 29 ka tirsan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sharaxayo wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo kulanka saxaafad dibadjoogkeed kadib saxaafadda la hadlay.
Wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo waxyaalaha qabsoon. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayeen degmada Afgooye ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan 29 qofood oo runtii ah dad lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ah, oo ay ka mid yihiin eedeysane Aweys Qadar Axmed oo ahaa amiirka qaybinta howlgallada degmada Afgooye, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Mukhtaar Iley loo yaqaanay farsamayaqaanka qaraxyada oo gacanyaro u ahaa Cabdiweliga. Sidoo kale waxaa ku jiray eedeysane Saalax Cabdiqaadir Cabdulle oo ah madaxa lacagaha sakawaadka. Waxaasna ku jiray Maxamed Aweys Cali oo amniyaadka ka tirsanaa, Maxamed Xuseen Salaad oo Yemeni loo yaqaanay isna amniyaad ka tirsanaa, Maxamed Cali Xasan isagana amniyaad ka tirsanaa, Bakar Maxamed Yacquub oo isagana ahaa miiniiste ahna tashkiiliyaha dhalinyarada. Waxaa kaloo isna ku jiray eedeysane Sakariya Salaad Maxamed oo amniyaad ka tirsan, Awees Kamaal Sheekh Muxidiin amniyaad ka tirsan. Dhammaan 29-koodaba gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana socota baaris sidii loo horgeyn lahaa sharciga. Sidoo kale waxaa iyadana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo Cabdiweli Cabdi Daa'uud oo horay dil ugu geystay marxuumka la yidhaha Guuleed Cabdiqaadir Muuse. Sarkaalkan oo ka tirsanaa booliiska ahaana waaxda ilaalinta canshuuraha ayaa isagana gacanta lagu soo dhigay oo ku jira. Wasiirku wuxuu sheegay in hay-adaha amnigu ka go'an tahay in la dardargeliyo sidii muxuu ahaa amniga iyo nabadda looga shaqayn lahaa. Wuxuu ka digay dadka abuuraya qalqalka iyo been abuurka arrimaha amniga. Arrimahaas kadib ayaa wasiirka qorsheynta Jamaal waxaa laga dhageystay warbixin ku aadan mashaariic ay dowladda federaalku horey u dalbatay, lana soo ansixiyey lana soo oggolaaday, oo ay ka mid yihiin wadooyinka, dhismaha wadooyinka qaarkood dhowaana bilaaban doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirto mashaariicdaas ka mid ah dhismaha hay-adaha dowladda oo ayagana ay caalamku naga ballan qaadeen oo iyadana meel fiican maraysa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad muxuu ahaa hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska dalka si shaqo loogu abuuro dhalinyarada isla markaana.
Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV.